Xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah garoonka weyn ee degmada Ceelafweyn uga daahfuray tartanka nabadgelyada ama koobka nabadda ee degmada Ceelafweyn oo ay ku ciyaari doonaan kooxo ka mid ah kooxaha degmada Ceelafweyn. Ugu horeyna maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi si wada jira uga hadlay waxa ay dhallinyarada kula dardaarmeen inay isdhexgalka xoojiyaan.
Maanta kulley innaga maalin farxad bay noo tahay. Waxay muuqataa nabadgelyadii, waxaa muuqataa horumarkii, waxaa muuqataa bulshadii Ceelafweyn oo soo noolaatay, isdhexgalkii iyo dhalinyarada ayaa noo muuqda. Waxaan mahadnaqaynaa dowladda Norway iyo dadka kale ee muwaadiniinta ka qayb galay mashruucii leerka nabadda iyo tartanka nabaddaba, iyo wasaaradda tamarta iyo wasaaradda sportska iyo dhalinyarada iyo sportska, wasaaradda oo aad iyo aad u dhiirigeliyey. Khaasatan waxaa goobjoog ka ah wasiirkii wasaaradda sportska ciyaaraha maanta goobjoog ka iyo wasiiro kale oo fara badan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha qudhooda aa nabadeynta degmada Ceelafweyn u jooga.
Bilaabmay koobkii tartanka nabadda Ceelafweyn, waxaana iskaga hor iman doonaa lix kooxood oo reer Ceelafweyna. Shalay waa kuwaanu dariska u qaybinay, saakana ciyaartii baa bilaabantay. Maanta waxaa wada ciyaaraya labada kooxood, dowladda hoose iyo kooxda deegaanka. Waxaanu rajaynaynaa guul, ciyaar wanaagna way muujiyeen. Haddii lahaa Ceelafweyn baa qaybsan, ma qaybsanaa. Maanta tiimamkeedu waa dad isku wada jira, waa dhallinyaradii oo isdhex gashay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceelafweyn, odayaashii nabadda iyo dhallinyarada, ciidamada, isdhexgalkaa wanaagsanay reer Ceelafweyn yeelatay. Waxaanu u rajaynaa nabad. In doonaba nabad bay ahayd Ceelafweyn, hareeraheeda nabad baynu ka rajaynaynaa insha Allah. Guul baynu u rajaynaynaa dhammaan cid walba ka soo qayb gashay iyo cid walba wax ka qabatay waanu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii maanta farxad weynaa in garoonkii kubadda Ceelafweyn ee lagu qabta koobkii nabadda oo ciyaar aad u qurux badani galabta ka dhacday, oo ay kolaha, maxaan ku dhahay, wasaaraddii deegaanka iyo maxaan ku dhahay dowladdii hoose halan ku ciyaareen si ciyaar aad u qurux badan. Labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan runtii. Laba kooxood hadday ciyaaraanna miduun bay guushu raacdaa. Qoladii dowladda hoose ay guushu raacday. Labada kooxoodba aad iyo aad ayaan hambalyaynayaa, waana farxad runtii, maxaan ku dhahay, u soo kordhay degmada Ceelafweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah kooxda, anigoo ku hadlaya kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Halkan barbarkayga waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, gudoomiye Cabdiraxmaan Aw Yuusuf, barasaabkii. Aad iyo aad baan u salaamaya barasaabka cusubna ee gobolka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay galabta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaanu isku darsannay annagoo farxad guula, annagoo kooxdii dowladda hoose ah gaadhnay iyo maamulkii iyo madaxdii nala jooga garbahayaga taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo farxad.
Tartankani ka bilowmay degmada Ceelafweyn ayaa ah mid ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba muwaadiniin kale oo ka soo jeeda deegaanadan iyo Somaliland. Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.